Waxaan idinkala soo hadlayaa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiskii guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta ka dhacday munaasabad kooban uu xilka kula wareegayey Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal, mas-uuliyiin, agaasimayaal iyo sidoo kale wasiiro ayaa iyagu markaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horreyntii waxaa goobta markaasi ka dhacday munaasabadda xil wareejinta. Doctor Cilmi Nuur ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waxaana xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid. Ugu horreyntii wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey howlaha uu soo qabtay muddadii uu xafiiska u joogay, isagoona uu sheegay in xil wareejintan ay tahay mid sunno ah, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in tiro laba jeer uu xilku wareejiyo.
Ta ugu moogtaan kugu dhiirigelinaya waxa weeye, number one, waa muhiimadda madaxa laynoo saaray ee ah inaynu housingka ka shaqayno caalamka. Haddii innagii oo guryaheennii la tacaalayna ayaan doonaynaa inaan caalamkiina u qorshayno guriyeyntii, guryo nadiifa, green cities iyo muxuu ahaa smart cities inaan u qorshayno, adequate housing inaan u qorshayno in laynooga baahan yahay. Taasi waa muhiimadiina saaran weeye. Ta labaadna waxa weeye wasaaraddu inay hesho hoy oo ay hesho xarun ay iyadu leedahay inay hesho. Labada muhiimood ee ugu waaweyn ee runtii aan maanta madaxa kuu saarayaa waa taas weeye, marka laga yimaado socodsiinta mashaariicda iyo howlaha socda ee qabyada ah, inaad qabyadaana sii dhammaystirto. Soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda, ra'iisul wasaare. Waan muxuu ahaaye waan arrintaas halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka uu la wareego, waxaana u mahad celiyey madaxda ugu sareysa dalka oo iyagu markaasi u gartay in ay markaasi usoo magacaabaan wasaaradda.
Mudan wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono, ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin, anagoo ka faa'iidaysanayno runtii waqtiga inaan howlahaas dedejino hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xoogga saari doono muddada aan jaaniska u hela ama joogitaanka wasaaraddan inaan wada shaqayn dhow la yeelan doono wasaaradaha dhiggeenna ah ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha aan shaqo wadaagga nahay. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa saaxiibada caalamka aan bahwadaagta wasaaraddan la ah ka caawiya mashaariicda, hadday noqon lahayd Bangigii Afrika iyo bangigii caalamiga iyo hay'adaha kale ee Yurubiyanka ama kuwii Qaramada Midoobay, oo runtii aan uga mahad celinayno inay nagu taageereen ama nagu gacan siiyeen siyaasaddii dowladda ay ahayd in dalkan uu ka gudbo marxaladdii gargaarka iyo mucaawanada oo u gudbo marxaladdii dhismaha, marxaladdii waddooyinka, marxaladdii dhismaha dekedaha iyo eeraboorada.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid ayaa isagu markaasi waxa uu sheegay in uu markaasi ku faraxsan yahay inuu xilka u kala wareejiyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, uuna ka wareejiyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Doctor Cilmi Nuur. Waxaana uu sheegay in markaasi ay tahay dowladnimada mid sunno ah marba haddii xilalka laisugu wareejinayo. Waxa uu ku mahad celiyey, waxaana uu la dardaarmay wasiirka cusub isagoo u duceeyey wasiirkii hore.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Xil laisuguma duceeye, laisuguma hambaliyeeye, waa laisugu duceeyaa. Ayuub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu qoorta lagu geliyey. Doctor Cilmina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay intii yareed aad joogtay iyo waxqabadkii muuqday ee maanta halkan lagu soo bandhigay. Dabcan wasaaraddu waxay kala yihiin, dadku say aaminsan yihiin, A E B. Wasaarad A E B ma jirtee, wasiirka ah siduu wasiirka ka dhigta ayay tahay wasaaradda. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa Doctor Cilmi meesha wasaaraddan. Aniga hadda markaan meesha soo galay wasaaradda waxaa la yidhi meeshan waa kiray ku degan tahay la dhahay. War meesha wasaaraday bay ogtahay, maxay aheedaan, waa quruxdii ka badatay. Marka waa ku mahadsan yihiin doctorka iyo wixii Ka qayb qaatayba aad iyo aadaan ka mahadcelinaa. War badan meesha noogama furno dabcan. Ayuub baan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, wax ka khayr badanna inuu Ilaahay siiyo walaalkeen Doctor Cilmi aan u rajeynaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.